War saxaabta, waa idin salaamayaa. Yaa caawa waxa weeyaan magaalkii baan xilli dambe ku gaaray runtii. Waxa weeyaan waxaan isleeyahay waqti baa ku hayee barnaamijka halkan ka cimaamad. Yaa bal cayaarihii baanu soo qaadan doonaa habeenka. Akhbaarad weyn oo ciyaaraha ku saabsan ayaa jiri doona maanta. Premier League ayaa soo laabanaya oo la ciyaari doonaa. Ilmihii Betis ahaa, cunugii foodheeraha aad buu idinku booteynayaa. Anigu waa fahmaya cunugaas, mugtaa cunugaas reer Manchesteraawiga ah Antony aad buu idinku booteynaya. Wuxuu leeyahay runtii yaa ma dhaafi doono maanta. Arrinta Arsenal iyo Real Madrid ee Champions League baan eegi doonaa iyo sheekooyin kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, waxaan idin leeyahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Bal cayaarihii baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa runtii. Maantana waad ka war haysaan, waxaa jiri doona ciyaaro badan oo waaweyn ayaa jiri doona runtii. Arsenal Everton oo kale magalabta ay cayaarayaan. Kole haddii ciday galabtana lidinka badiyo ama aad kuftaan, daraad ilmaha Liverpool aa soo dilay, horyaalkaas sii fududaynaysaa. Nimankaas afar ciyaar baa u harsanayd. Kolley waxa weeyaan haddii maantana aad kuftaan iyagoon ciyaarin, hawsha waaba soo gabagaboobaysaaba. Ya waxaa taa jiri doona galabta 5ta galabnimo iyo Rubi Valencia iyo Real Madrid, kulan u muhiimsana liiga. Idinkuna haddaad isku kuftaan ciday waa lidin yaabaa. Barcelona hadday saddexdii ka saraysaa, iyagoo habeenkay la ciyaarayaan 10ka habeenimo Real Betis, cayaar culus bay noqon doontaa. Inter Milan iyo Parma xitaa waa jiraan maanta, Milan iyo Fiorentina. Koley ciyaaraha ayaa jiri doona. Muhiimadda hadalkayga aan u socdo waxay tahay, yaa ninkii Antony ahaa iyo Real Betis, mugta nimankaas aad bay form u haystaan ayaantaane. Ninkii Antony ah wuxuu yidhi haddaan Madrid garaacnay, maxaa diidaya Barcelona garaacno? Wallow Antony garabkiisu ka maqan yahay Isco, asaga iyo Iska markay selaan bay macnaha nimankaas khatar yihiin, laakiin hadda iskii baan u haysan. Asoo iska haysan buu foodheerihii reer Manchester idin booteen. Reer Barcelona yaha cunugii waa idin booteen. Wuxuu taagan yahay already baan anagu Madrid hor usoo garaacnay, maxaa diidaya? Waa garaaci karnaa Barcelona, waa macquul buu yidhi inaan Barcelona garaaci karno. Antony saas buu leeyahay. Ma ogtahay tan iyo markuu ninka halkaas tagay, haddii laga soo bilaabi lahaa halkaas markuu tagay, ciyaaryahanada ugu cadcadaan kara Ballon d'Or, micnaha formkooda lagu sii lahaa, Antony baa qayb ka ahaan lahaa. Mise ogtahay markuu Real Betis tagay Antony waxa weeyaan tiimkiisu waxa uu keliya La Liga ka dhibco badan Barcelona baa ka dhibco badan bis oo 24 heshay, Betis 19 dhibcood baynu heshay. Ya marka tani markuu horyaalka tagay, ninku form wuxuu ku jiraa aan caadi ahayn buu ku jiraa. Xitaa uguna markaad fiiriso labadan kooxood ciyaarahoodii ugu dambeeyay shanta ahaa, min 15 dhibcood bay ka heleen. Waa labada kooxood ugu formka fiican weeyaan iminku La Liga. Marka reer Barcelona ninkii Antony wuxuu taagan yahay nimanku maxaa diidaya yaa inaan ku shuqulayno ee maanta yaa ayuu leeyahay runtiiyo. Ka ninkii waa idin booteynaya, wuxuu leeyahay nimanku waanu garaaci karnaa, maxaa diidaya? Yaa midda kale Szczesny baan maanta arkay. Ware ninkaas waa idinkana waa idin shaafi, asna waa shaafiseen. Inkastoo Juventus koox weyn uu soo joogay, Roma xataa ma xumayn, Arsenal xataa ma xumayn, isaga wuxuu taagan yahay intaan koox u soo ciyaaray yaa kooxdii ugu quruxda badneed haddaan jooga uu leeyahay runtii. Ee yaa weligaan kasoo mid ahaado Barcelona buu leeyahay. Macnaha 19 ciyaar ninkan hadda uu Barcelona u ciyaaray istil xataa waa unbeaten ninku, kooxdiisu lagama badin. Marka wuxuu taagan yahay koox intaan soo maray kooxdii ugu cumaamad badnayd ee ugu quruxda badnayd, macnaha ugu kubad macaaneed buu kala jeedaayo. Szczesny saas uu taagan yahay. Maalid kula Atletico Madrid niida u dhisay kula hal darbad miigu soo gabin kula, anaa xoogaa unu nuuxsanayo mooyaane, yaa iska dhigay inay kulaynayaan iska dhigaya mooyaane, Atletico meesha kuma haynin bur nimanka waraawowga. Wuxuu yiri mataqaanaa inkastoo Simeone Barca gacan u taagay, wuuna og yahay Szczesny inay Atletico soo laabanaysa sisakan, macnaha hadda si caynay, macnaha soo laaban rabtiine nimanka waraawowga qaba. Maalid ayaa maal bay lugta ka jibiyeen, ka dhiijiyeen. Szczesny marka wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay hal save-na ma samayn ciyaarta Atletico Madrid, hal shudna naguma soo tuurin ee anaa iska dhigay uu leeyahay runtii in macnaha xoogaa lay kuleyno iska dhigayo kulaa, macnaha xoogaa nimanku niida u dhisayo kulaa camal mooyaane, waxa weeye meesha wax kuma hayn buu ku yiri runtii. Laakiin Barshi war ba haysta, labadoodu mid ayaa Champions League loo ogolay inuu ciyaaro, kii kalena uu soo laabtay Stergen ahaayo. Marka labadoodu hal mid baa loo ogolaanaya Champions League inuu ciyaaro, ma ahan mid nukeed fariisanaya ma aha. Ilaa ninkan intuu sharciga wuxuu qabaa ninkii dhaawacmay ninkii lagu bedelay unbaa loo saari karaa mooyaane, ama gebi ahaanba isagaa la iska dhaafi karaa. Taasna waa taa. Toddobaadkan haddaan u laabano Champions League, kulanka Arsenal iyo Madrid ay cayaari doonaan oo barya aan soo wadnay usoo gurbaan garaacayay. Allah arwaakan arwaaka waaka Madrid war farxad badan bay helaysaa. Marangeska Courtois iyo Lunin labaduba way dhaawacan yihiin. Xataa kulanka maanta Atletico macnaha Valencia la ciyaarayaan, gool hayo yar oo yariisto miskaalsan jir inuu ciyaara laga yaabaa. Laakiin Ancelotti mar wax laga weydiiyay haddii kulanka Arsenal labadiisa gool hayo mid uu imaan doono, wuxuu yidhi Courtois wuu soo hagaagaya war iminku, waana macquul war talaadada inuu imaan doono. Lunin wuu yidhi shakiyaan ka qabaa maanta inuu ciyaari karin, haddaanu waanin wuri Lunin yaa yariiska ayaan ku kalsoonay wuri Varane. Marka Madrid Arsenal waxay leeyihin ilaahayo anagu waa jajabnaye, yaa Ilaahayow, kuwan goolhayaashu bal yacni ka jijibi Lunin macal Courtois yariiskas leh hanoo yimaado camal. Kadibna weeryahan dabaalkeeni, weeryahan faalsihii yaa Marino haku gagamo, haku gagamo Bukayo Saka ay leeyihiin runtii mogtahay. Marka wuxuu yidhi goolhayuhu inuu Talaado imaan kara baan arkayaa wuri yaa, waxaana macquul noqon karta labaduba inay imaan waayaan haddii xaaladdu isbedeli weyse. Laakiin wuxuu yidhi Ancelotti Talaado waan filaa wuri Courtois inuu imaan doono. Xataa Ceballos ayaa tababarka dib ugu soo laabtay ayaantan maqnaa. Maanta waxaa la sugaya UEFA go'aankeeda kulanka Arsenal. May ciyaari karaan ragga Mbappe, Vinicius, ninka hadda aan ka soo hadlayay Ceballos iyo Rudiger? Dhaqankii ay sameeyeen ciyaarta Atletico Madrid ayaa Arsenal waxay rajeynayeen yah armaa wax la ganaaxo, dadkaas ganaax waa lagu wada qaaday. Laakiin Ancelotti maanta waxaa arkaya mataqaanaa go'aanka UEFA waa arki doonaa wuri, waa sugaynaa. Kalsooni aan ku qabo Rudiger inaan yani u ciyaari doono kulanka Arsenal. Intaysan UEFA go'aanka soo saarin ayuu hadalkaas yidhi. Ka war yah ila Rudiger wiil Afrika waa taqaanaa, qoortan kaa goynaa iyo waa ku dilaa iyo waa ku ceejinaa iyo dabaaldeg asasaan u galino ya. Inkastoo Mbappe xataa mid xun uu sameeyey, laakiin cunugeena Afrikaagaasna wuxuu keenay afaar ay ya ebel wiil Afrika, wiil Jarmal la iska dhahayo Afrika waa la yidhi. Macnaha waa taqaanaa Afrika haddaan nahay waa naqaanaa, waa ku dilaynaa iyo waa ku ceejinaynaa iyo waa ku qalaynaa iyo iska naqaanaa mogtahay. Dagaal uu ku soo koray, dagaal firkiisa iyo farciisa waa annaga Afrika waa yaqaanaa farnis iyo dagaale. Marka kulankaas ayaa laga shakisnaa in kulankaas la ganaaxi doono Arsenal. Hadda waxaa la sheegay saddexduba inay ciyaari doonaan. Arteta madaxa, afartuba inay ciyaari doonaan. Arteta madaxa xanuunaya oo waxaa la sheegay in UEFA waxay yidhaahdeen ciyaartoygii Madrid ee dabaaldegada yaabka khaladaadka u muuqday qaarkood sameeyey kulankii Atletico Madrid way ciyaari karaan kulanka Arsenal ee toddobaadka. Marka Arsenal oo shub ku tashta bulketo xidi kama taro. Waxa weeyaan ganaaxyadoodu finish waxba lama dhihinba, waa isku layse. Macnaa aniga intaas kooban qaaday wax laguma qabsan kara. Ninka la yidhaahdo Rudiger iyo Mbappe ayaa waxyaabo khaladaad sameeyey. Labadoodu lacag iyo min waxaa lagu ganaaxay hal kulan, laakiin kulanku kama dhigna inay haddana seegayaan, kulan kalaadna ay seegayaan. Macnaha waxa weeyaan dib mar kale unbaa halkaas kulan ay ganaax qaadanayaan waa macnaha yaha. Marka waxa weeyaan nimankii labada kulan waa diyaare, niman yo shub ku tashta. Laakiin Arsenal Cawraya asagu wuxuu yidhi Madrid ay ku fiican tahay dhaliska ya, anuna waxaan ka haystaa wuri difaaca, walow hadda uu dhaawacmay ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Gabriel. Haddana goolhayihiisa maanta waxaa la siiyey goolhayaha ugu seefka fiicnaa bishii lasoo dhaafay. Haddii Bruno la siiyey xidig ugu fiican bisha, Nuno la siiyey macalinka bisha, asagana waxa weeyaan Arteta markan wuxuu ku faanayay difaac adag iyo goolhayo adag baan Madrid ka haystaa buu ku faanayay. Marka waxa weeyaan dabcan still yaa goolhayihiisu waa kaa la abaalmaray bishii lasoo dhaafay, alaabtii Manchester United u badbaadinaya waa la xasuustaa, dhag intuu siiyo haddana dhag sii siiyey Raya. Marka Arsenal waxa weeyaan tababaradu isna markuu ka hadlay arrinta Gabriel oo inta ka iska maqnaanay wuxuu yidhi yaa wallahi, wuxuu yidhi ciyaaryahan muhiim baan luminaynaa. Jah buu yidhi, jah ar Madridey, Madridey maxaa tahay buu yidhi, adiga maxaa nasiib badan tacmul kala jeedaa odag waa cilcunaya caba maanta. Yaa wuxuu yidhi Gabriel naga maqnaanayo, cayaaryahan muhiim baa naga maqnaanayo yidhi runtiyo. Marka intaa waa intaa. Ingiriiska haddaan kusoo laabto, Tottenham tababareedii waa tii saacadii ugu dambeeyay xanaaqsanaa. Spurs waa tii laga badiyey. Imika waxay ka dhigan tahay 16 ciyaarood ayaa Tottenham laga badiyey Premier League seasonkan. 16 kulan ayaa laga badiyey Premier League seasonkan Tottenham. Waa markoodii ugu badnayd taariikhda 30-ka ciyaar ugu horreysay seasonka oo horyaalka dhammaan in 16 Premier League loo xiray guuldaro. Postecoglou waa loo yaabaa. Xataa waa tababarii ugu horreeyay Tottenham soo maray ee afartii ciyaar ugu horreeyay Chelsea guuldaro ka soo gaartay weeyaan. Postecoglou asaga xataa Sacuud wuu xanaaq, wuxuu yidhi yaa Premier League garsoore ma joogaan buuri, macnaha horyaal dhinta weeyaan buuri macnaha. Waa sababta wuxuu yidhi xalay goolkii laga diiday ciyaaryahankiisa Sarr ayuu ka xanaaqay, walow la yidhi ninkan buu jag siiyey, saas baa loo diiday. Wuxuu yidhi intaas daqiiqaad VAR nagu dhibaysin. Aad buu go'aanka ugu soo horjeestay goolka looga diiday iyo waqtiga uu qaatay goolka, yacni in la fiirfiiriyo yaa. Markaas ayuu wuxuu mataqaanaa wuxuu yidhi garsoore inuu go'aan ku gaaro, asaga go'aan uu gaaro wax lagu go'aamiyo way sii dhammaanaysaa wuri. Kubaddii hore eed buuri macnaa maanta waxaan arkaynaa wuri kubad garsooraha gudaha joogo wax go'aamin karin, qolyo gudaha ku jiro kubishiin wax iska cabaya ay wax go'aaminayaan ayaanu joognaa wuri. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa wuri kubadda cagsan haddii ku noqoto saan ku socoto ay garsoorayaashu ay kalsoonidii ka baaba'do oo ayan xataa wax go'aan gaari karin oo VAR iyo wax lala raadinayo iyo automatic offside wax la raadinayaba yaa, waxaan ka baqayaa wuri kubadda cagta waqtiga dhow in loo adeegsado AI gabi ahaanba. Macnaha wuxuu kala jeedaa mataqaanaa ChatGPT aad waxaa iska weydiisaa waraa waxbaa weydiisaa mogtahay. Waxaan ka baqaynaa wuri mustaqbal kubadda cagta AI ina isku bedesho oo ChatGPT la weydiiyo gool miyaa mise gool ma ahan. ChatGPT waa mid iska yara falan, ma marka qaar wax saxan uu kusoo gudbinaa, ma marka qaarna wax iska been uu kusoo gudbinaa. Waxaan ka baqayaa wuri kubadda cagta garsoorayaasha kalsoonidii intay ka dhaqaaqday oo maanta VAR iyo loo wada orday, waxaan ka baqayaa wuri yaa in ChatGPT AI hadhow la yidhaahdo War gool miyaa, offside may ahayd camal yaa in la yidhaahdo. Markay saas bahashu marayso, waxay ku soo dhacday, mataqaanaa, garsoorayaasheena Soomaalida horyaalka waddanka maamula wax VAR ah ma isticmaalaan. Kolley haddii wixii ka dambeeya kolba macquul imaan karaan, laakiin garsoorayaasha waddankeena waxa weeyaan waxay yacni horyaal ku qabtaan iyadoo bilaa VAR ay tahay. Haddaad is leedahay horyaalka Soomaaliya waaye, waxa waayaan macnaha buuqa aan yacni buuq waa jira, laakiin anaga arkooda is leedahayna. Hadda fiir garsoorayaashana Soomaaliyeed ciyaaraha Afrika ugu waaweyn loo dhiibayo, Sreb Cup adduunka ku jiraan, Champions League Afrika ku jiraan, ya sida Cumar Cartan oo kale. Fiiri, toddobaadka muuqaal baraha bulshada ku arkay waxaa jiray asaga oo labada qolyo ay leeyihiin penalty weeyaan, asna uu leeyahay penalty baana kubadda keena, VARna ma fiirina wuri, macnaha penalty ma ahan. Go'aankiisa dad badan ay la yaabeen. Muuqaalkaas hadda ma ahan, muuqaalkaas waa sanad ka hor ayuu ahaa oo semifinalka koobka Champions League Africa. So Champions League way jiraan, Champions League Asia waa kan Ronaldo ka qayb galayo, America qolyaha Messi xaggooda, Champions League Europe waa kan aad taqaanin, Champions League Africa soo qabanaya ciyaar semifinal ah ayaa doodaas ay dhacday. Fiiri, marka waxa weeyaan garsoornimada garsoorayaashina waxay ku soo barbaareen ama ay ku soo baxeen iyadoo technology waxaanu isticmaalin. Marka way easy u tahay inay go'aan ka gaaraan waxyaabaha noocayo kale ah. Markaas ayaa waxaa dhacaysa ciddan oo ku murmaysa rigoore inuu leeyahay kubadda isiiya, uu kubadda halkaa geynayu leeyahay wax penalty ma ahan, VARna uu ku raacayu leeyahay sax weeyaan, wax jeeg ma jire, soc go'aankaa waa saxsan yahay uu leeyahay. Waxay ka dhacday Africa Champions League-geeda bay ka dhacday garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan uu sameeyey, waana garsoore hadda u sharxan inuu qayb ka noqdo koobkan la filayo musharaxiinta kusoo bixi kara ka mid ah koobka kooxaha adduunka ee bilaabanaya June iyo July ee FIFA ay tiri 100 milyan iyo ka badan baa lagu bixinayaa kii ku guuleysta. Ya waana garsooraha hadda qaybta ka ah inuu qayb ka noqdo koobka adduunka 2026 ka dhacay Mareykanka sanadka xagaaga soo socda, ya inuu qayb ka noqon karo. Marka waxa weeyaan waxaan warka ku soo xasuustay, wuxuu ku leeyahay Postecoglou garsoorayaashii maanta kalsoonidii baa ka dhammaanaysa, kuwa meel fadhiya iyo technology bay aamineen buuri. Marka waxay ugu soo dhacday alla garsoorhaynii yaa iyo garsoorayaashii Soomaaliyeed inay go'aan ku gaarayaan, go'aan dhaqsi weliba ku gaarayaan, weliba iyagoo maamulaya mid ka mid a ciyaaraha ugu waaweyn Africa, weliba Champions League Africa. Waa arrin cajaa'ib ah oo lagu ammaanayo garsoorkeena Soomaaliyeed Cumar Artan iyo garsoorayaasha kale ee ku shaqeeya xaaladda adaga. Marka waxa weeye adduunku maanta waxaa la marayaa garsoorayaasha in la yidhahdo Jaji TV. Waryaan war idinku daalinay kabtii karintaan ka dhignee. Manchester waxay leedahay cisbitaaleyga Mason Mount ma iibinayno, iska haystahe, 90 saas u dhaawacnaanayaay. Tababarooda waxaa la weydiiyey, mataqaana, dadka Manchester derby jira yaa waxa laga weydiiyey ka waran baa la Man City xagaagan see kula tahay baa la micnaha yaa miyay dib bandhigeed ugu fiican heli doontaa? Dhagaystuuri, problemkeena aaba iga badan buri, problemka na haysta ah iga badan buu leeyahay. Waxaa i weydiinaysaan problem Man City haysta, annagaa Man City ka problem weyn buuri. Marka idinka waxaa ka hadlaysiin Man City ma soo laaban doontaa, see la yeeli doonaa, qababac waaye ka hadlaysiin buuri. War annagaaba teen haysta buuri, waana saxo. Seasonka weli ciyaaro badan baa dhiman. Guuldarada ugu badan ee Manchester Premier League season lagu arko 14 meelahaas bay ahayd, kan 13aad guuldaro maraya season Premier League wayba kasii dari kartaa bahasho. Marka waa ka xilli Man City uu maanta ay u ahayd maalin xun. De Bruyne ayaa ka fariistay, ayaa ka tagay Man City oo ku dhawaaqay go'aankiisa free kaga baxaya. Pep Guardiola wuxuu yidhi waxay noo tahay maalin murug badan, qof naga mida baa baxaya, ninkaas nin magic buu ahaa. Waa ka dambeeya Kevina, Kevina alla maskaxdiisa u furneedaan ka yaabay ninkaas, yaa alla maskaxdiisu maxay dhambalnayd oo meel dheer wax ka fiirin jiray kubadda. Wuxuu yidhi taas baan tabi doonaa wuri Pep Guardiola, waxaan tabi doonaa wuri markuu kubadda afka hore joogo siduu u dhex bixin jiray iyo siduu u baasi jiray. Yaa alla meesha hadda xoogsata isugu aruurtay Man City ka war. Alla Man City baryahan dambe xoogsata isugu imaaday. Xoogsata ma taqaana, xirfadlayaal maahan, xirfadlayaashu waa si duqooboyin. Gondo, Bernardo, dadkii dhan waa duqooboyin. Mahrez waa baxayay, Kevin waa baxayay, meeshii xoogsatay iyo Doku ila kusoo arooy meeshii Doku iyo Grealish. Wallahi daacadda kuwaas waa xoogsatayaal, waa meeshii xirfadlayaashu way baxeen. Marka De Bruyne ma ilaabi karti inuu yahay ninka asagoo yar horyaalkan yimaaday, yaa waana tan 2056 markuu safashiisa ugu horreeyay halkaas yimaaday oo horyaalka Ingiriiska inuu ciyaaro bilaabay. 827 fursad ayuu abuuray, ugu yaraan kuwa kusoo xiga 300 oo fursad ayuu dheer yahay. Alla muxuu waa sababtaan ku dhahay magic buu ahaa. Reer Liverpool waa laidinka soo cabaaday, xaaska waxaa idinka soo cabaaday ciyaaryahanka Everton. Waa sax, ciyaaryahankiina wuu dili gaaray halis seasonka inta ka dhiman, xataa wuu dhaawac u jari gaaray. Reer Liverpool waxay ka baqayaan, mataqaanaa, Mac Allister ninka idinka jibin rabay, seasonkiinuu ku dheeli rabay, horyaalka hadda idin dhow uu buuq idinka gelin rabay, dhaawac Faro idinku furi rabay camalno. Haddaba James Tarkowski xaaskiisa soo hadashay, waxay leedahay ninkeyga waa loo soo hanjaboyaa, inuu dhinta baana loo wada rajaynaya, reer Liverpool u rajaynaya way tiri. Inkastoo qaladkiisu weynaa rid uu ka badbaaday, haddana reer Liverpool waxay leeyihin reer Liverpool dhan gabadhii ayay u galeen social media, waxay ninkan waaba kaa dilaynaaba, qaarkoodna waa habaareen. Reer Liverpool wax lagama taaban karo, bal u fiirso, khataatuuna gelin rabay ninkaaday leeyihiin, ha dhinto balaayo helaha.
Ninka seasonkeena ku dheeli gaaray dadna fiiri season intaas soo dhaawacmay ka war. Hal nin oo si xun loo laaday oo xataa idinka sii jabin, idin caafimaad qabo, yaa nin oo xaasla ah, caruur leh, aadhoysi ha dhinto. Gabadhu waxay tiri, mataqaanaa, inkastoo xataa ninkan ciyaarta uu raaligelin ka bixiyey markuu ninkan ciyaarta dhamaatay uu raaligeliyey, haddana gabadha waxay tiri, waxa caay aan la kulmoo iyo habaar ninkeyga lagu soo gamoyo tiri, waxaan wax loo dulqaadan karmaanay tiri. Ogaaday tiri, ninka aad dhimasho u rajaynaysiin anuu iqabaay tiri, waa nin xaas leh, caruur leh, walaal leh, saaxiib leh. Maxay tahay waxaan keliya ciyaaryahan manay tiri ninka arrin Liverpool hal nin oo taakal adag lagu dhuftay oo xataa aan garoomada ka maqnaan aalaas ninkii waxaad u rajaynaysaa inuu dhinto. Gabadha waxay leedahay, ninka iga habaarina. Yaa waa tan ninka kan waa ninkii todobaadkan ka badbaaday red cardko, ninka lugta si xun ugu dhuftayo. Marka reer Liverpool waxa weeyaan yaa dhaawac marka dhibkiisa dadaa soo arkay seasonkan ilaa hadda la rafaadsan season dadaa u shidnaan jirtay wareeray, hal nin idinka dilay ay naagis waxay idin leedahay ninka ii daaya aaye agoontoom, ilmahaygan agoon ha ka dhigina, anu nin la'aan hay dhigina, ciddii dhashina wiil la'aan ha dhigina. Wala waracday ku hadashay abaarka joojiya reer Liverpoolow. Yaa midda kale waxay leeyihiin anaga horyaalkiin haddaan qaadnay aba gurina laga gelino. Waxaana leeyahay kuwan horyaal senska intay u kacsaneed hataa macnaha hataa hal Premier League laga qaadin la haddana aba kii xataa dhaafi rabtimiya ilaan tababarada la xir mataqaanaa horyaalkan hadduuna dhaafuro ceebta ugu weyneed baana qabsan doontaa. Ilaan horyaal koox stagekan joogtaa 12 dhibcood ku hogaaminaysa, weligeed lagama qaadan horyaal oo ka harsanta ugu yaraan sagaal ciyaarood ama sideed ciyaar ka harsan tahay. Wuxuu yidhi tababaru ayaanu midaa dhicin. Intaan barnaamijka ka bixina waxaan arkayay caawa kabiirkii Ronaldo oo shuquleeyey. Yaa maantan furjinin waxaan lahayn alla kooxda Hilaal ninkan waa dhibtay, waa kooxda keliya weligii uu intaan kul intuu ka hor yimaaday ka badi kari waayey. Yacni waxay ahayd caawa ka hor toddoba ciyaarood koox uu ka hor yimaaday weligii uu ka badi waayey Hilaal bay ahayd, laakiin ugu dambeyntii caawa uu soo afjaray, laba gool buu ugu shubay, saddex gool iyo gool bay kaga badiyeen. Hilaal berigu Neymar uu joogto, Neymar uma ciyaari jirin, iska fadhi jiray, wuu dhaawacnaa, laakiin Neo Biti buu lahaa uu ahaa malaha way badin jireen, Cristiano Ronaldo garaaci jireen, si kasta dadka yeeli jireen. Hadda waa rafaadsan, xataa Itixaad baa koob ka qaadi rabta kooxda Benzema. Marka caawa odag waxa weeyaan waa badi ugu dambeyntii inuu iska qaaday inkaarta ay Hilaal ka haysatay. Saddex gool bay kaga badiyeen, laba ku turtay, waxaanu iminku marayaa 931 gool. Habeen bay odag u tahayo kunow walle kunkii gool waa lagu soo hayaa. Yaha reer Ronaldo ayaga kunkaas gool bay kaga dhigan tahay mugtahay. Hadda waa ninka ugu goolka badan taariikhda kamaldaariga, balse 1000 gool hadduu gaaro, wayaay, taas waa kab weyne, daacaddii kab weyn weeyaan. Hebel hebel waa ninka keliya ka dhaliyay kamaldaariga 1000 goola, kab lambar 100 waana cimaamad aanan weli garabka lagu haysan doonin. Xilli Hummels maanta ciyaaruhu sheegay inuu ka ritaar garow maskiisakan uu dhamaado. Ninka waa ninkii ku guuleystay World Cup, Bundesliga, Pokal iyo Super Cup. War asxaabtahay, raalli noqda. Waxa weeyaan habeenku magaalkan soo galayo inta badan waxa weeyaan yaa waxa weeyaan markaan is tiraahdo xaaladdu waa adkaan doontaa, telefoonada jabkaan isaga soo qaataa, microphone yar waa iska soo qaataa. Waxa weeyaan maqli jirtay shub ku tasho bulugeed wax makaa taro. Macnaha waxaan ku tashtaa wax walbaa dhici kara, waddada jaam geli kartaa, arrinta u baxda baa kugu dheerdheeraan karta. Meesha alla aad meeshaas joogto hadday xataa mugdi tahay, yaa cod lee soo gudbi, hadday xoogaa iftiin leedahayna ku dayday. Waar asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.